Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo marka laga reebo maalimada Jimcaha idinkaga imaada TV-ga Qaranka, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa Talaado, 10-ka bisha Disembar sanada 2019-ka. Anigoo Raxmiisuf Jimcaale ayaa saakay diyaar u ah inay barnaamijka idiin tabiso. Qodobada xiisaha leh aan subaxdinimadan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid ah xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka oo sheegay in la horumariyey warbixin laga soo ururiyey maamulidda hay-adaha dowladda. Qodobada kale ee xiisaha leh aan idiin soo gudbin doonana, hadduu Allaha awoodda leh qadara, waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub waxa ay ka wada hadleen deyn cafinta iyo maalgelinta qorshaha dib u habeynta amniga ee dalka. Qodobada kale ee xiisaha leh aan idiin diyaarinay islamarkaana idiin soo gudbin doonana waxaa kamid noqonaya shirka wadamada Afrika, Carabta iyo Basifika ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana Soomaaliya matalayay wasiirka arrimaha dibadda federaalka. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisa leh hadba waxay nagu soo kordha xubnaheenii joogtada ahaa ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse intaa idil waxaa ka horeeya warka kooban. Saakay waxaa la diyaaraa waryaheena Axmed Cali Kaahiye oo ku sugan istuudiyaha tooska ah ee wararka. Axmed.
Waa hagaag daawadayaal, barqa wanaagsan. Qodobada warka ah ee barnaamijka Saaka iyo Dunidana waxaa ka mid ah maleeshiyaad ka tirsan kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa ciidamadu cagta mariyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan markii halkaa ay isku dayeen inay howlo markaa amni darra ah ka fuliyaan. Maleeshiyaadkani argixisada Al-Shabaab ka tirsan ayaa lagu dilay deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kadib markii ay howlgal xoog leh ciidamada qaybta 27aad ee xoogga dalku halka ay ka sameeyeen. Maleeshiyaadkani argixisada ah ayaa lagu soo warramay in ay isku dayeen inay jidka u galaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo kusii jeeday deegaano horle oo argixisadu haatan ay markaa ku ay joogaan. Hase yeeshee ciidamada oo ka warhaya dhagarta cadowga ayaa markaa cagta mariyey maleeshiyaadkii halkaa ugu gambanayey, waxaana ilaa iyo 10 maleeshiyaad ka tirsan la xaqiijiyeen in ciidamadu halka ay ku dileen. Taliyaha howlgalka waa taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad, gaashaanleh waa gaashaanla sare Faarax Cali Waasuge, ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in ciidamadu ay maleeshiyaadka halkaa ku dileen. Ma jiro wax khasaare ah oo ka soo gaaray weerarkii halkaa ciidamadu ay ku qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaalida iyo dadka shacabka intaba, waxaana saraakiisha qaybta 27aad ay sheegayaan inay sii wadayaan howlgalka iyo gulufka maleeshiyaadka argixisada ah ay uga sifaynayaan goobaha ay uga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Waxgaradka gobolka Mudug ayaa waxa ay markaasi wadaan dadaallo lagu qaboojinayo colaada ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug. Waxgaradka gobolkaasi ayaa u istaagay in ay bal mar kale kala dhex galaan maleeshiya beeleedka dagaalku uu mar kale ku dhex marayo deegaano dhowra oo ka tirsan Afar Waaqo iyo Towfiiq marka ay ka mid yihiin oo ka tirsan gobolkaasi Mudug, halkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 30 ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaa ka dhacay shalay. Colaadda oo salka ku haysay aanooyin qabiil oo wakhti dheer soo jiray ayaa waxgaradka gobolka Mudug waxa ay doonayaan in laga hortago si loo baajiyo dagaal dambe oo halkaa ka dhaca. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay baaq nabadeed waxay ka soo saartay colaad beeleedka ka jira halkaa, kadibna waxa ay markaa dowladdu sheegtay in cid walba oo loo arko in ay ku lug leedahay colaadda ka jirta gobolkaasi ama aynay doonaynin markaasi xasiloonida in maxkamad la geyn doono. Halkaa warka kala socotaana daawadayaal waa TV-ga Qaranka. Bal markaana qodobka dibadda. Mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladaha Ruushka iyo Maraykanka ayaa ku kulmaya magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Mas-uuliyiintani sare ee ka kala socota xukuumadaha Moscow iyo Washington ayaa ku kulmaya magaalada Washington si ay markaa uga wada hadlaan xurgufta siyaasadeed ee u dhexaysa labada dal iyo arrimaha Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa Talaadada maanta ah u safray magaalada Washington ee waddankaasi Maraykanka, halkaasi oo uu kula kulmayo dhigiisa Maraykanka Mike Pompeo, sida ay ku warantay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Moscow.
Arrimaha ugu waaweyn ee laga wada hadlayo ayaa waxaa markaa ah ay ka mid ah faragelinta Ruushka uu ku leeyahay waddanka Ukraine, dagaalka ka socda dalka Suuriya oo labada dale markaa ay aada ugu kala fikir duwan yihiin, iyo qadiyadda guud ee arrimaha ammaanka la xidhiira. Waa hagaag daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aad kula socoteen inta ayuu ku idilyahay. Aan dib idinkugu celiyo daadihiyaasha barnaamijka si halka ay nooga sii ambaqaado Raxmo.
Waryaheena Axmed Cali Kaahiye ayuu ahaa oo inoo dulmarayay warka kooban ee barnaamijkeena ugu horeeya. Sidaad ku aragteen hordhaca barnaamijka, Wasaaka keliga ayaa barnaamijka tabinaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka. Wararka laga soo gaarayana waxay sheegayaan in Soomaaliya oo dhan si nabdoon looga soo kacay, xaaladuna ay tahay mid aada u degan, jawiguna uu yahay mid meel dhexaad ah, kuleelna ahayn, qabowna ahayn, oo dabcan meel dhexaad ayaan dhihi karaa sida aan ku aragnay saadaasha hawadaba. Barnaamijkeenii ayaan sii gudagalaynaa. War badan ma jira saakay dabcan, inkastoo keligay ahay oo aysan jirin cid ii sheekaysaba. Waan soo qabanayaa qodobada ugu horeeya ee barnaamijka saakay aan idinkugu talagalnay inaan soo gudbino. Aan ugu horeeya qodobka ugu horeeya. Xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa waxa uu sheegay in la horumariyey warbixinada laga soo ururiyey maamulada hay-adaha dowladda. Hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye waxa uu sheegay in la dagaalanka musuq maasuqa uu yahay meelaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xooga saareyso, si adagna ula dagaalamayso. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in si waafaqsan dastuurka lagu dhaqayo dalka.
Sanadkii lasoo dhaafay, sanadkan 2019, ayaa markii ugu horreysay taariikhda waddankeenna xafiiska hantidhowrka guud wuxuu fuliyey baaris waafaqsan heerka hantidhowrka caalamiga, wuxuuna soo saaray warbixin dunida dhan laga arkay. Warbixintaas guud waxay ifinaysaa hanaanka la isku waafaqsan yahay, waxayna hay-adaha dowladda ku soo dabaalaysaa isla xisaabtanka iyo howsha ugu mudan oo ah in xoogga la saaro meelihii uu xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka cillado ku arkay. Xafiis ahaan waxaan gudannay waajibaadkeennii qaran si daacad ah, annagoo sharafka iyo cisada qarannimadeenna wax u dhimin, kaasoo u baahnaa run ahaantii dhiiranaan iyo waddaniyad daacad ah oo buuxda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wasaaradaha dhaqangeliyey fariimahanii ee meelmariyey isbedelada hay-adahooda, waxna ka qabtay waxyaabihii aan warbixinta ku sheegnay, iyagoo dhaqangeliyey mabaadi'da isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Wasaaradahan ayaa inaga mudan wax kasta oo aan ku dhiirigelin karno horumarka ay ka wadaan wanaagga dowlad wanaagga. Soomaaliya weli waxay wajahaysaa caqabado ku hor go'an inay musuqmaasuqa baabi'iyaan, arrintaana oo ay taabteen daneeyayaasheenna. Dad ahaan waxaan nahay dad hal abuur leh oo ganacsiga ku xeel dheereeya. Sidaas darteed maanta waxaan soo jeedinayaa inay lagama maarmaan tahay inaan si taas la mid ah u wajahno la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa inaan cambaarayno musuqa meel walba aan ku aragno, oo aan nidhaahno isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta wax kasta oo aan qabanayno inay udubdhexaad u noqoto, haddii ay tahay shaqaalaha dhexdiisa ama madaxda dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay jiraan tallaabooyin anshaxa ka hortagga iyo baabi'inta xididada musuqa ah. Waa inaan siino xafiisyada madaxa bannaan aaladaha ay u baahan yihiin si ay howlahooda ugu gutaan si hufan. Sidoo kale Waa inaan dhiirigelinno siyaasado adag, kuwaasoo ay ka mid tahay la wareegidda hantida ama in maxkamaduhu ay tallaabo mug leh qaadaan. Wejigeenna kan xiga, haddii Alla idmo, waa inuu noqdaa wacyigelin dadweynaha, sida dadka badankiisu ay ka hadleen, oo aan ka dhaadhicinno ciribta xun ee musuqu leeyahay iyo sida uu u fido, cawaaqibta laga qaadi karo markay timaado dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo qaybaha kale ee bulshada. Siyaasad ahaan waxaan ognahay in shuruudaheennu ay saameeyaan bulshada, shuruucdeenna ay saameeyaan bulshada. Dhanka dhaqaalaha waxaa laga maarmaan ah inaan bandhigno saamaynta musuqu ku leeyahay maalgashiga caalamiga ah, horumarinta dhaqaalaha ama khayraadkeenna dabiiciga ah. Waxaa loo baahan yahay shuruuc adag si dadku u ogaadaan cawaaqibta ka dhalanaysa ku xadgudubka khayraadka, haddii ay noqon lahayd saliidda aan sugayno iyo khayraadka kale inaan dhulka kala soo baxno, ama haddii ay noqon lahayd khayraadka hadda dhulka bannaankiisa noo yaalla sida kalluumaysiga iyo xoolaha. Ugu dambays waa in aan bandhigno in la dagaalanka musuqu uu naga caawinayo inaan saa'idinno tayada iyo tirada adeegga aan gaarsiino dadweynaha. Markaan garanno in dhaqanka dhiirigelinaya musuqa aan la aqbali karin, ayaan awoodaynaa inaan si fiican uga gudubno marxaladda aan maanta marayno. Gabagabadii, ma jiro hal xal ah oo lagula dagaalamo musuq maasuqa, balse waxaa jira farsamooyin badan. Dagaalkeennu waa midka sharafka shakhsiga ah, meesha ayuu ka bilowdaa. Waa howl wadaninimo, waa inaan taasna u aragnaa marka labaad. Sidaa darteed waxaan ugu yeerayaa qof kasta oo muwaadin Soomaali ah, meel kasta uu dalka ka joogo, laga soo bilaabo Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, haddii aad tahay journalist, inaad ka warbixiso xaqiiqda waxay aad aragto maalin walba. Haddii aad tahay sheekh caalim ah, inaad iftiimiso xaqdarrada ay wajahayaan dadka nugul, haweenka, carruurta iyo waayeelka. Haddii aad tahay madax dowladeed, fiiri sharafkaaga iyo midda kuwa kula shaqeeya. Haddii aad tahay daneeyo iyo howl wadaag, dhiirigeli asxaabtaada si ay noogala shaqeeyaan meeshii aan ka gaabinay. Waxaan hortiinna maanta ka ballan qaadayaa in xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka uu sii wadi doono tallaabada uu ku soo celinayo sharafta dowlad wanaagga iyo in la joogtayo daahfurnaanta, iyadoo la dhowrayo arrimaha quseeya amniga guud ee qaranka.
Xerlaalyaha guud ee qaranka ayuu ahaa Mudane Maxamed Maxamuud Cali Afgooye oo ka hadlayay in la horumariyey warbixin laga soo ururiyey maamulada hay-adaha dowladda, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay la dagaalamayso musuq maasuqa, aadna loo adkeenayo wadanka si waafaqsan dastuurka dalka. Barnaamijkeena Saakii Dunida ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu horreeyeen waan maraynaa. Qodobka xiga aan soo qabto, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa waxa ay ka wada hadleen dhinacfinta iyo maalgelinta qorshaha dib u habeynta amniga iyo maalgashiga dalka. Wasiirka dastuurka federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi lagu soo hadal qaaday iyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen Midowga Yurub iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaanu halkan warbixin ka bixinaynaa kulan maanta uu ra-iisul wasaaruhu nagu hogaaminayey oo aanu la yeelannay Ururka Midowga Yurub. Kulankaas oo ka mid ahaa ama daba socday kulamo joogto ah oo ay xukuumadda iyo Ururka Midowga Yurub ay si joogta u wada yeeshaan, kaas oo lagaga baaraandego xanaanka wada shaqayn iyo mabaadi'da guud ee mataqaanaa lagu wada xaajoodo ee wax lagu wada qabto, iyana ay dadka Soomaalida ku taageeraan, inana aynu dowladnimadeenna ku yagleelno. Kulamo hore noocan ayaa dhici jiray, Mawduucyo kala duwan oo wax ku oolaba waxaa la iska yidhi. Waxaa ka mid ah hannaanka dimuqraadiyadda iyo federaaleynta oo aasaas u ah dib u yeelidda qarannimada Soomaaliyeed, qabashada doorashooyinka, federaaleynta iyo amuraha. Waxaa kaloo iyana si weyn la isaga waraystay qodobo wax ku oolana la isla meel dhigay sidii loo sii kobcin lahaa dadaalada dib u habaynta dhaqaalaha dalka, khaasatan barnaamijka SMP iyo guulaha laga gaadhay sidii loo xaqiijin lahaa. Iyana waxa iyana wax badan la iska yidhi arrimaha amniga oo run ahaantii sida ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda u soo bandhigtay iyo fahamka ay ka qaateen European Unionka oo ah ururada ugu waaweyn ee ina taageera oo dalal badan ay ku bahaysan yihiin. Arrimaha amnigana wax badan baa la iska yidhi. Waxaa la isla meel dhigay in barnaamijka dib u habaynta ciidamadu uu meel wanaagsan marayo. Waxaa la isla meel dhigay in loo baahan yahay in la maalgeliyo ciidamada bilayska, militariga, si guul looga gaadho oo dhowaan ay u suurto gasho inay ciidamada Soomaaliyeed la wareegaan dhul fara badan, AMISOMna ay kala wareegaan. Waxaa kaloo wax la iska yidhi arrimaha xuquuqul insaanka, ilaalinta xuquuqda warbaahinta iyo wariyeyaasha, iyana si dheer baa looga hadlay. Marka kulanka waxaa ra'iisul wasaaraha ku wehelinayay anigoo ah wasiirkii dastuurka, wasiirka maaliyadda, wasiir Deeqa, wasiirka arrimaha xuquuqul insaanka iyo haweenka. Mawduucyada oo kala duwan baa iyagoo isku dhafan, iyagoo kala kaanaba si badan wax laysaga weydiiyey. Waana kulamadii caamka ahaa ee European Unionka ay xukuumadda Soomaalidu la geli jirtay. Si wanaagsan baa wax laysula meel dhigay. Bila kabacdina dib baa loo kulmi doonaa oo halbeegyadii iyo isafgaradkii maanta la gaadhay baa dib laysugu qiiman doonaa. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka dastuurka federaalka ayuu ahaa Saalax Axmed Jaamac, warbaahinta la hadlayay, islamarkaana wuxuu ka hadlayay qodobadii kasoo baxay shir ay yeesheen dowladda Soomaaliya iyo Midooda Yurubka oo looga hadlayay deyn cafinta iyo maalgashiga amniga iyo kan dalkaba. Markana qodobka xiga aan soo qabto, maadaama magaalada Muqdisho aan joognay, markana dhanka iyo Kenya ayaa aadeynaa. Shirka wadamada Afrika, Carabiyanka iyo Basifiga oo ka socday dalka Kenya caasimadiisa Nairobi ayaa lagu soo gabagabeeyey, iyada oo Soomaaliya uu matalayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad. Wasiirka arrimaha dibadda federaalka ayaa waxa uu ka hadlay magac bedelid lagu sameeyey ururka iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay ay ku heshiiyeen madaxda kasoo qayb gashay shirkaasi.
Maanta oo bisha December ay tahay 9, waxaa magaalada Nairobi ku soo gabagaboobay shirkii madaxda waddamada Afrikaanka. Wuxuu isku raacay in la sameeyo Cotonou gadaashiis wuxuu ururku noqon lahaa xag qaab ama qaab samays ama structure, xag shaqada iyo wixii uu qaban lahaa iyo ujeedooyinka loo sameeyey intaba. Shirku wuxuu isku raacay in ururka loo bixiyo magac cusub. Halkii laga dhihi jiray awal ACP, hadda wuxuu noqonayaa OACP, oo waxaa la raaciyey organization oo ka hormaray ACP. Hadda wuxuu noqonayaa Ururka Afrika, dalalka Afrikaanka, dalalka Caribbeanka iyo dalalka Pacifiga. Waxaa kaloo ururku madaxda ay soo jeediyeen in Africa laga dhigo afar gobol halkii awar laysku qaadi jiray, taasoo meesha ka saaraysa gobol ka mida gobollada shanta ah Africa. Afarta goboloo laysku raacay waxaa weeye galbeedka Africa, koonfurta Africa, bartamaha Africa iyo bariga Africa. Sidaa daraaddeed soo jeedintani waxay leedahay meeshaa ka baxeen waqooyiga Africa oo iyagu xiriir gaara la leh Yurubka, maxaa yeelay shirkan ama golaha kan ama ururkan sidiisaba waxa wuxuu u samaysan yahay ururkan iyo waxaa iskaashada Yurub oo xiriir gaara isla leh. Marka sidaas ayaa la soo jeediyey.
Taasoo weli aan go'aankeedii kama dambaysta ahaa la gaarin, laakiin ay u badan tahay in sidaa noqdo. Ururku wuxuu culayska saari doonaa iskaashiga ka dhexeeya dalalka Afrika, Caribbeanka iyo Bacifiga, horumarintooda dhaqaale iyo deganaanshaha iyo mustaqbalka dadkeeda. Wuxuuna xiriir la yeelanayaa adduunka qaybihiisa kaleeto o dhan, sida Yurub oo kaleeto. Ururku wuxuu leeyahay maamul cusub, secretary general buu leeyahay oo 5 sano la dooranayo, aan cusboonaysiin lahayn, oo wareegto ah. Wuxuu yeelanayaa guddoon troika la yidhaahdo oo saddex qof ka kooban. Wuxuu ururku sidoo kale adkayn doonaa in xubnaha hadda ka kooban yahay waajibaadkooda iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo mas-uuliyaadka saaran iyo xaqa ay leeyihiin intaba ay ka soo baxaan, taasoo ka mida in xubin waliba ay waxyaabaha looga baahan yahay si ay ururka ugu jirto ay fuliso, oo ay ka mid tahay mathalan membership feega, lacagta looga baahan yahay inay bixiso. Waxaa kaloo iyadana lasoo jeediyey, maadaama ururku sharci cusub uu samaysmay iyo magac cusub, in iyadana ratification lagu sameeyo oo baarlamaanada dalalka Afrikaanka ahi iyaguna ay ogolaadaan. Waxaan rajaynaynaa ururkan oo Afrika iyo Caribbeanka iyo Pacifiga iskaashigiisa muhiim u ah, oo runtii ah urur isugu yimaadaan dad dalalka Afrika madowga ama waxaan loo yaqaano South Sahara Africa iyo dadkii ka farcamay ee adduunka aaday oo u badan Pacifiga iyo Caribbeanka inay degan yihiin. Soomaaliya inay kaalin fiican ka ciyaarto muhiimad weyn ayaa ugu jirta, laakiin mas-uuliyaadna saaran baa jira oo naloo ka baahan yahay inaan ka soo baxno, oo ugu horeyso in baarlamaankeennu uu ogolaado sharciga ama nidaamka cusub ee ururka dalalka Afrikaanka, dalalka Caribbeanka iyo dalalka Pacifiga oo loo yaqaano OACP. Marka waxay ahayd doodo fiican ayaa meesha ka hirgalay. Wuxuu u egyahay ururku inuu yahay mid diiradda saaraya ama culayska saaraya mustaqbalka dalalka ku bahoobay, siday u yeelan lahaayeen, siday u gaari lahaayeen horumar dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid nololeed oo dadka dalalkaas iyo qaaradahaas ku nool. Waa mahadsantihin.
Wasiirka arrimaha dibadda federaalka ayuu ahaa Ambasador Axmed Ciise Cawad oo u waramayay waryaheena dalka Kenya Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil. Waxuuna ka hadlayay wasiirka islamarkaana Soomaaliya uu ku matalayay shirka wadamada Afrika, Carabiyanka iyo Basifica oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ka oo laga bedelay magaca ururka. Islamarkaana waxuu ka hadlayay wasiirka qodobadii wax ku oolka ee kasoo baxay shirkaasi. Markana haddii aan Kenya kasoo laabanay, markana waxaan aadaynaa dhanka ay gobolada dalka. Waxaan kasoo bilaabaya magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Bulshada ku nool magaalada Xudur ayaa barnaamijka Isxilqaan waxay ku dhisayaan maxkamadda gobolka Bakool. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxaa ka bilaabanaya dhismaha xarunta maxkamadda degmada oo ay bulshada iyo maamulkaba ay ku dhisayaan barnaamijka Isxilqaanka oo lagu dhiso xarumaha danta guud ee dowladda. Warbixintan waxaa Bakool kasoo diray waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo warbaahinta qaranka halkaa kaga soo warama.
Dhismaha xarunta maxkamadda degmada Xudur oo ka kooban lix qol, laba musqulood, hal hool iyo masjid lagu dhisayo isxilqaan ayaa maanta geedqaadkiisa iyo hagaajintiisa si rasmi ah u bilaabatay. Waxaana maanta si isxilqaana shaqada u bilaabay ciidamo dhowaan tababar loo soo xiray oo qayb ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana gebi ahaanba geedaha iyo qashinka ka nadiifiyeen goobta laga dhisayo Xarunta maxkamadda degmada Xudur. Cali Cali waxa uu ka mid yahay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka oo si isxilqaana uga qayb qaadanaya goobta laga dhisayo xarunta maxkamadda degmada Xudur, waxaana uu sheegay in mar walba ay u taagan yihiin inay ka qayb qaataan, maadaama maanta ay noqdeen kooxdii ugu horreysay oo si isxilqaana uga shaqaysa xarunta maxkamadda laga dhisayo.
Aan oo ka tirsana ciidanka dib mardhow la garmay oo ka shaqeeyahay geeka mutadawacniman ka shaqeeyahay maybuaha meeli maxkamadda la dhisahay si bilaasha maybuaha maaragneed aan ka shaqeeyahayn, maadaama wadanka kiidan maybuaha kobcintiisi maybuaha nadaafadiisi maybuaha walwalba unan ku baahanyi inin koranqaadna maybuaha ke teegna geeka ciidamada dhibowka haddii ana maybuaha ka shaqeeyahayna si mutadawacnimo ku qiib qaadahayna qolalka la dhisaa oo maybuaha maxkamadda la dhisaw maybuaha si mutadawacnimo aan ku qiib qaadahayna. Dadka kalena may ka buraariyey dadka shacabka maybuaha wadankii siin baahanyi maybuaha dadka hooba hooja lakoeno maybuaha mutadawacnimahanka deegan dadka kalena ini maybuaha maalshonka deegan.
Gudoomiyaha guddiga isxilqaan ee dhismaha xarunta maxkamadda degmada Xudur, Cumar Cabdulaahi Maxamuud, iyo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka Sheekh Cisaaq Cabdi, ahna xubin ka tirsan guddiga isxilqaan, ayaa bulshada ugu baaqay in xoog iyo hantib ay uga qayb qaataan dhismaha xarunta maxkamadda degmada Xudur oo si isxilqaana lagu dhisayo.
Geeka siisin baraga haytan hoola ku bilaawatay dadka meelan ka shaqeeyahay dad joornaata la sii mee dad oo meel erays isalqaan ahaan sulumen dadkii dhubow ka hayay oo tababarka maalmoon dareeray oo maalin dhaweyd oo la qarameeyay ra'iisul wasaaraha qarameeyay yuu may yoon hoojo yaa mayn eran un walkala un hayna male hoogayno sinka kabaanen eran mar walbana diyaara le eran intii un hoogayno sinka darno sidii maxkamad degmada Xudurlanka helo faday yanin ballan qaadan siisinba hata araga haytan iyagoo ku shaqeeyahay meeli la dhisa fadaya haagahayan shiidogi aruuriyahayan meeli godad ee duugahayan golalkii oo hadhow la dhisa faday la dayactiro fadaya gudaajo haagahayan geedo gurahayan walaay goofado gubahayan hada nadaafadii guud ishooli meelilinku bilaabo yanoo la shaqeeyahan.
7 sano iyo 80 iyo geed hoostis ilaahay mahalle geed hoostis shid laga fadheeday wala kugu kumaayo ilaa waqtigaas may sugaanay ini oo heer dowladeed qaab walna dhis ganacsatadana may ku osadaanayoon ini wal al walaagiyo yo karaasho lacag haatoy, shamiinda haatoy, alwaax haatoy, tarniil haatoy, wal al walaagiyo yoona awoodaan ini haka tabarucan.
Ma ahan markii ugu horreysay oo bulshada reer Xudur barnaamij isxilqaan ay ka qayb qaataan. Waxay horey uga qayb qaateen dhismaha cisbitaalka guud ee degmada Xudur, masjid jaama ee magaalada iyo sugidda amniga oo si isxilqaan ay uga qayb qaataan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo gobolka Bakool kaga soo warama warbaahinta qaranka ayuu ahaa, waxuuna ka waramay bulshada ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool barnaamijka isxilqaan ku dhisaya maxkamadda degmadaasi. Barnaamijkan ayaa daawanaysaan oo saaka iyo dunida ah. Qaybihii dhexe ayaynu mareynaa, markana aan kusoo laabana caasimadii Muqdisho. Wasaaradda arrimaha amniga federaalka ayaa xoojinaysa barnaamijka dhaqan celinta shakhsiyaadka kasoo laabta barnaamijka fikirka xag jirka, kaasi oo guud ahaan dalka laga wado. Wasaaradda amniga gudaha federaalka ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxay Muqdisho ka waday ololaha dhaqan celinta dadka kasoo laabta fikirada xag jirka ah. Warbixintan soo socota waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdilqaadir Ciise Cali.
Barnaamijka qaran ee dhaqan celinta shakhsiyaadka ka tanaasula kooxaha argagixisada waa mid ka mid ah howlaha wasaaradda amniga gudaha, waana adeegay si guud dowladda fursad ugu siisay muwaadiniinteeda gafay in ay dib uga mid noqdaan dadkooda iyo xasiloonida guud ee dalka. La tashiyo iyo wargelin ayay dhowaanahan ka wada guud ahaan dalka, waxaana hay-adaha dowladda iyo taageerayaasha Soomaalida lagu barayaa sida uu u shaqeeyo barnaamijka qaran ee DRB. Dhacdadan oo maalintii labaad gashay waxaa ku soo biiray gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxa uu faray hay-adaha amniga, gaar ahaan saraakiisha booliiska degmooyinka uga wakiilka ah, in ay gacanta ku soo dhigaan kuwa isa soo dhiibay ee aan marin nidaamka qaran ee wasaaradda amniga gudaha.
Waxaan rabnaa inaad booliisku, gaar ahaan saldhigyada saraakiisha ka shaqayso, ay u sheegaan dadka degmadooda ama ikhtisaaskooda ah oo degmadooda jooga, dadka ka soo gala oo argagixisada afkaartan ama ka haray inaysan gurigooda joogi karin.
Wuu soo galay qofkaani, waxaa lagu ogay halkaasi. Marka uu soo galo yimaado, waa inuu saldhigga booliiska ugu dhow yimaadaa, uu tagaa, maxaa la yidhahdaa, kadibna barnaamijkii ay dowladdu ugu talagashay iyo wasaaradda amniga gaar ahaan ilaa barnaamijkan ugu talagalay loogu talagalay inuu maraa oo halkaasi la geeyaa. Haddii uusan saas yeelin, dad waxaa la keenaa maxkamadda hadda 2 sano 3 sano ka horaan ka harnay ku dhahayaan, waxaan la joognay nin hebel. Nin hebel keligiis ma aha. Dowladdu nidaam ay ka dejisay. Aadaan u jecel lahaa fariintaasi inay gudbiyaan saraakiisha booliiska, gaar ahaan kuwa saldhigyada. Dadka ka haray afkaarta xag jirka ah markii ay ka soo xaroodaan, ay ka soo tanaasulaan, ay ka imaadaan, ma loo ogolaa karo gurigood inay joogaan keliya. Looguma aqoonsanayo inay fikirkii ka hareen. Waa inay maraan nidaamka dowladdu ay u dejisay.
Isaga oo wata hadalkiisa ayuu ka dalbaday wasaaradda lafteeda inay la timaado siyaasadda lagu dhaqayo horjoogayaasha ka yimi kooxaha argagixisada ah ee ku jira gacanta hay'adaha amniga.
Waxaa ogtihiin dadka horjoogayaasha waaweyn ahay oo afkaartan dalka soo geliya ama markii horeba dadkii ka abuura dalkan ahay, markii ay ka soo tanaasuleen, ay imaadeen, ay dhaheen waa ka harnay, sabab ama wuxuu rabo ka waayay ama laga yaabay inay si rasmiya oo uga soo tegay oo maxaa la yidhaahdaa, waxay dhahaan inta badan waxay ka leexdeen waddadii, wadda laisku ogaay oo nimankaas ay ku saxnaayeen toona maba jirin marka hore. Dadkaasi hadda markii oo la keeno, waxa keliya oo ay sheegaan waxaa waaye inay ururkii ay ku jiri jireen ay ka baxeen. Taas keliyana dadkii ay dhibaatadu gaartay xilligii ay ku jireen arrimaha argagixisada ah ma ku qancayaan, sababtoo ah qofkii markaasi qaylinaya markay dhibaatada gaaraysa hormuudka ka ahay dadkan inuu dhahay waa ka haray wixii keliya ma ku qancayaan. Sidaasi ka faahfaahsan in la helaa ay wasaaraddu mashruuc ka samaysaa arrimahaasi, oo hadalkaasi keliya inaan looga qancin qofka, warkaasi war ka faahfaahsan oo dadka la wadaagaa oo cafis guud oo ummadda weydiistaa.
Agaasimaha barnaamijkan Maxamed Cali ayaa qeybaha dambe ee barnaamijka uga jawaabay su'aalo ciidamada booliiska iyo kuwa aan muuqan ee martida ku ahaa barnaamijka qaran ee dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha ka hara kooxaha argagixisada ah.
Wixii khatartiisa ay sareyso ama dembiye lagu haayo ama cadeymo loo haayo dembiye galeen ama ayaga laftirkooda qiraal ah, cadaaladda iyo maxaa la yidhahdaa iyo garsoorka la aada anaga ma una lagu soo leexiyey. Waa qaybtaas qaybta aan dhahno high riskiga ama khatartooda sareyso.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waryaheena Cabdulqaadir Ciise Cali ayuu ahaa oo ka waramayay wasaaradda amniga gudaha federaalka oo bilowday barnaamijka dhaqan celinta dadka kasoo noqda fikrada xag jirka. Qaybihii dhexe, weliba qaybihii dambe oo dhexe ku jira ayaan dhihi karnaa iyo barnaamijkan ayaan soo gaarnay. Marka dhankii warbixinadii inoo yaalla waxaa kamid noqonaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu qabtay kulan wadatashi uu soo qaban qaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana ujeedadu tahay in wadatashi laga geliyo odayaasha dhaqanka horumarinta maamulka Hirshabeelle. Warbixintani soo socota waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Kulankan wadatashiga ah ayaa ahaa mid laga soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana daahfuray kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle ahna gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Mudane Cismaan Bare Maxamed. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka tirsan labada gole Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo odayaasha dhaqanka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabeelle oo uu ku jiray gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meer Makaraan.
In la wada tashto waa wax aad u fiican, laga tashto wixii shalay la qabtana meeshay ku dambeeyeen iyo meeshii la dhigay, laga tashta haddana waxa birita imaan doono. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa shalay labadan gobol oo Hirshabeelle la yidhaahdo dhismahooda dadka qayb qaata ayaa timi.
Inay odayaashu dhaqanku inuu yahay lafdhabarka bulshadan, waxaa lama huraana oon la inkiri karin kaalinta aad ku leedihiin, hadday nabad ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd horumarin iyo hadday ahaan lahayd dhisidda dowladnimada, waxay ku salka ku haysaa waa odayaasha. Odayaasha kaalintooda dowladduna waa og tahay, bulshaduna waa og tahay. Waxaase la rabaa hadda muddo markii la joogo odayaasha in dib loogu noqdo jiro dhulka amni iyo xasilooni iyo ku saabsan horumarinta dhaqanka intoodoo dhanna waxaa hubaal ah.
Qofkii shalay, cunugii shalay adiga aad keentay aad qalad ku aragtid, gacanta inaad ka qabataa leedahay.
Haddaad nagu fiirsato qaladka aan ku jirno, haddaad nagu fiirsatane micnaheeda saasaa raalli uga tihiin maahayne oday maanta dagaal hurihaayo aniga inuu jiro ilma ah, laakiin gacan qabashay leeyihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Mudane Cismaan Bare Maxamed ahna kusimaha madaxweynaha oo dahfuray kulanka ayaa madaxda qaranka kaga mahad celiyey qabanqaabada kulankani.
Maanta soo xasuusinaysaa. Tan labaad, waxaan rabaa inuu mahad celiyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba abaabulka iyo muxuu ahay wacyigelinta odayaasha dhaqanka ee yani maanta halkaa fadhiya Hirshabeelle iyo dhammaan dowlad goboleedyada kale yani loo kala diray. Intaa kadib waxaana loo sheegay laba qodob inay tahay waxa halkaa maanta yani barnaamijkan uu yahay odayaasha dhaqanka doorka ay ku leeyihiin bulshada ay hogaamiyaan iyo baahida ay qabaan inay ka turjumaan oo ay gudbiyaan codkooda iyo xiriirka ka dhexayn kara dowladnimo, dowlad wanaagga iyo odayaasha. Waxaad wada ogsoontihiin dowladdii Soomaaliya maalintii burburtay iyo maanta aan joogna dalka waxaa dowlad u ah maamulaya odayaasha dhaqanka. Runtii ayaa haldoor u ah, ayagaa mar kastoo meel wax ka dhacaan, dhib kastoo meel ka dhaca ayaga ayaa maamulayo, doorkii dowladnimada dadkii maamulaya ayay ahaayeen. Dowladaha hadda jiro ku meel gaarkeeda iyo hadda dowladda rasmiga intaasna ayagaa soo dhisay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Waryaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani oo Jowhar warbixin kasoo diray taa uu ka hadlaysay kulan wadatasha uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu qabtay deegaanada Hirshabeelle, waxaana ujeedadu ahayd in wadatashi laga geliyo odayaasha dhaqanka horumarinta maamulka Hirshabeelle. Qodobka ugu dambeeya dhanka warbixinada aan soo qabto, wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa ay ka bilowday olole lagu buufinayo cayayaanka ka dhashay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle, kuwa uu ku dhufatay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Warbixintan soo socota waxaa Beledweyne kasoo diray waryaheena Ibraahim Maxamed Geedi.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday in la buufiyo xaafadaha magaalada Beledweyne oo ay biyobaxadii kadib ay ka dhasheen cudurro kala duwan sida maleeriyada iyo weliba cudurka kaduudyaha. Waxaana barnaamijkan wasaaradda ugu talagashay in looga hortago cudurrada kala duwan ee ka dhalan karo xaafadaha magaalada Beledweyne. Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ahna agaasimaha isbitaalka Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay inay tahay tallaabo wanaagsan.
Gurmadkaas naloo soo sameey oo qayb ka ah mataqaana gurmadka ay sameeyeen dhammaan ree mataqaana Soomaaliya oo dhan laga sameey dal iyo dibad. Waxaan mataqaana mahaddaas aan u celinayna wasaaradda federaalka oo barnaamijkan ayada daadihinaysay. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan maadaama mashruucan uu ahaa mashruuc ku saabsan in la isticmaalo mashiino isla markaasina lagula diriraa kaneecada, in la helo kambeyn labaad ama wejiga labaad.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne Maxamuud Cali Maxamuuda.
Aadaan ugu mahad celinaynaa, haddana waa u baahannahay mar kastaba insha Allahu ilaah idankiis. Waxaan jecelnahay in oo annagana aan la shaqayno, ayaga ay nala shaqeeyaan. Daawadan waa loo baahan yahay, la dagaalanka cayaanka waayo. Mar kastaba haddii ay degmada Beledweyne tahay iyo hadday tuulo tahay iyo haddii tuulooyinka degmada Beledweyne hoos imaada ay tahay, insha Allahu ilaah idankiis waxaan la garab joognaa annagoo maamulka degmada sida amniga, sidii horumarka bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan jecelnahay insha Allahu ilaah idankiis sida hadda maanta bishaan iyo bishii horeba ay wax u qabteen inay mar kastaba u qabtaan. Annagana insha Allah waa soo dhawaynaynaa, dhanka amnigaan ka saacidaynaa. Magaalada degmada Beledweyne afarteeda xaafadood waxaan jecelnahay insha Allahu ilaah idankiis wixii hore u marteen hore aad u marteen, wixii idiin dhiman insha Allahu inaad martaan.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne qaarkood ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan.
Hawsha aad haysaan, dhibaatooyinkii iyo muxuu ahay masiibadii ku dhacday Beledweyne, muxuu ahayto dhibaatadii ay reebtay oo ay ka mid tahay malaariyada, kaduudiyaha, cudurrada.
Caafimaadka dowladda federaalka ayaa u mahad celinaya.